أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay, dembigiina Allaha dhaafo, dembiga waalidkiinana Allaha dhaafo, dadka jannada ku kulmayana Allaha naga dhigo, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaanaan ku jirnaa, maalmaheedii ugu dambeysay aan ku jirnaa, bishii khayrka waaye. Maanta waa maalintii 24aad. Cajiib, waxa la hubo Ramadaan inay ka dhimanta waa 5 maalmood inta la hubo. Ayib, bishaan marka waa bishii nafta la tarbiyeynayay waay. Naftan waxay u baahan tahay tarbiyay u baahan tahay in la tarbiyadeeyo, khayrka lagu tarbiyadeeyo, xumaanta laga celiyo, wanaagga lagu tarbiyadeeyo u baahan tahay. Tarbiyadaasna waxay qaadanaysaa sabar waaye. Marka maanta mawduuceena waxaan ka hadlayna waxaa waa asabr miftaax alfaraj. Sabarka furo kastoo liibaan waa furaheeda, liibaan kasta furaheeda waay. Sabarka waa miftaax alkhayr. Sabarka khayr kasto furihiisa waaye, liibaan kasto furihiisa waaye, wanaag kasto furihiisa waaye, badbaado kasto furihiisa waaye. Sabarka marka waxaa waaye waa arrin aad u qiimo badan. Haddaba sabarka muxuu yahay, meequu u qeybsamaa, fadligiisana maxaa waaye? Walaalayaal, sabriga culummada waxay dhaheen waa bimansilati alra'si min aljasad. Diinta sabarka wuxuu ka yahay si madaxan uu jismiga ka yahay. Haddii maanta madaxaaga la gooyo, jismigan wax muu taraa? May, waa u dhammaatay. Sabarka waxay dhaheen diinta wuxuu yahay marka waa meesha ugu sarreysay waay. Sabarka marka diinta waxaa madaxo waxay dhaheen sabarka waay. Marka falaa iimaana liman laa sabra lahu, iimaan ma lahay dhaheen qofkaan sabra lahayn. Wa maqaamu sabri min acdami almaqaamaat. Sabarka booskiisana waa meelaha ugu sarsarraysa waay. Khayr kastuu kuu keenaa, xumaan kastana wuu kaa reebaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasbir, amar waa nuula amroya, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka saabiriinta maxaa lagu tilmaamay? Muxsiniin inay yihiin. Fiiri, muxsiniin inay yihiin lagu tilmaamay. Sabarka walaalayaal waa waajib biijmaaci alumma. Sabarka waa waajib, qof kastoo muslim inuu sabro waajibay ku tahay. Ijmaac waaye, hadalka ma taagno, qofka inuu sabro waa waajib waaye. Sabarka walaalayaal ahamiyadiisa waxaa kuu sheegaa mataqaanaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay 90 meelooduu ku sheegay. Wuxuu kaloo ku 16 mowduuc ku kala duwanuuna ku sheegay. 90 meel iyo 16 mowduuc, si 16 siiqo kala duwanuu ku kala sheegay. Wasbir, saabir, fasbiruu, ina Allaha maca saabiriin. Siyaaqo kala duwan, 16 meel, 16 nuuc uu ku sheegay, laakiin 90 meel ayuu kitaabkiisa ku sheegay. Taas waxay ku tusaysaa marka ahamiyaduu leeyahay ayay ku tusaysaa. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam sabarka wuxuu ku tilmaamay waxa biannahu diyaa, nuur inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidka wuxuu ku yidhi: cajaban liamri lmu'min, waxaan la yaabaa ayuu yidhi qofka mu'minka amarkiisa, ina amrahu kullahu khayr. Amarkiisa qofka mu'minka wax kastoo uu helo ama ku dhaco khayr waayu dhah. Walaysa dalika ilaa liaxadin ila lilmu'min. Arrintaasna waxa keliya iskale waxaa waaye mu'minka waaye. In asaabahu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabara fakana khayran lah. Qofka mu'minka hadduu khayr ku helo uu Ilaahay ugu mahad celiyo, khayray u tahay. Dhibaataa ku dhacday, murugaa gaartay, culeesaa soo fuulay, wuu sabray, kaana khayran lah, khayray u tahay iyadane. Idan qofka mu'minka labada marbo khayruu leeyahay. Sabarka marka khayruu leeyahay, khayrkiisa waaye sabarka. Walaalayaal, Wuxuu u qeybsamaa saddex. Waa su-aasha labaad: sabarka meequu u qeybsamaa? Sabarka waa saddex qeybood. Qofka haddaa rabta inuu qof saabir noqdo, saddexdaana lagaa rabaa, saddexdaana lagaa rabaa. Tan koobaad waxaa waaye alsabru calaa adaa'i ataacaat. Daacada Ilaahay inaa samaysid, inaa ku sabartid, inaa samaysid waxay u baahan tahay sabar. Salaada inaad tukatid waxay u baahan tahay sabar. Qiyaam alleyl inaa u soo kacdid waxay u baahan tahay sabar. Qur'aan inaa meel fadhiisatid oo Qur'aan aqrisatid waxay u baahan tahay sabar. Inaad ducoysatid oo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo gacmo kor u taagtid waxay u baahan tahay sabar. Xaj inaa aadid sabaray u baahan tahay. Iska aad ma ahan, xajka jihaad waaye, sabar way u baahan tahay. Dawaafka aad dawaafayso, qofaa ku riixaaya, qofaa kugu istaagaayo, qofaa ku caynaayo, qoraxda waa kulushahay, meesha zaxmo waaye. Meel yar waxaa laga yaaba 7 mar oo loogu talagalay rubi saac ama nus saac ama hal saac, 3 saac, 4 saac inaad joogtidaa laga yaaba. Maanta o dhan waa soconi, meelaa ku wareegay, meelaa ku soconaysaa, meelaa ku tukanaysaa, meel saxaraa joogaysaa. Habeenkii Musdalifa meesha la seexanayo waa meel bannaan, teendha xataa ma lahan, meel bannaan waa, muqsul fiican xataa ma lahan. Sabaray u baahan tahay. Carafa markaad tegaysa waa teendha iska bannaan waay. Minaa tegaysa, sabaray u baahan tahay inaa faamilkaaga ka baxdid, xajka aad aadid, daaca aad soo ged. Do you think something easy inay tahay? No, sabaray u baahan tahay. Idan sabarka qeybta koowaad waxaa waaye alsabru calaa taacati illaah, inaa ku sabartid daacada Ilaahay, inaa ku sabartid calaa adaa'i daacaat, inaa ku sabartid. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay, Luqmaan markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak." Salaadan tukana, amara dadkan khayr amra, xumaanaan dadka ka reeba, mana lii taabanayo, jug lii ma siinayo, ma shaqaynayso, waa lagu dhaawacaa, jugaa lagu siinaa ama ha lagu caayo. Fiiri kii yalule gardheerihii, fiiri kii qamiiska gaabnaa, fiiri gabadhii oo shukada weyn wadata, fiiri gabadhii teendhada wadata, fiiri kuleelaa ku jiro, ma gubanaysid miya? Kaale adiga maxaa waxaasan ciyaar ciyaar ha umalaynin. Sabray u baahan tahay. Alsabru calaa adaa'i taaca, taacadaa samaynaysid sabray u baahan tahay. Nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wuu ku sabriyay taacada. Habeen habeen inuu istaago, qiyaama leyl u istaago, lugihiisaa barbararaaya. Xataa Caaisha ayay yaabtay, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahi subxana wa tacala soo kuuma dembi dhaafeen? Alam yakfir Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar? Maxaa isu dhiboysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Awalaa akuunu cabdan shakuuraa?" Addoon Ilaahay u mahad celi inaa noqo soombaan. Lugahaga inuu barbararo sabarse uma baahno. Taraawiixda hadda inaa istaagtid, caawa a istaagtid 30 habeen ama 29 habeen inaa taraawiix u istaagtid, sabray u baahan tahay. 29 maalmood ama 30 maalmood inaa soontid sabray u baahan tahay. Biyo aadan cabin, cunta aadan cunin, sabray u baahan tahay. Ciyaar ciyaar ma ahan sabr. Sabr. Idan sabr qaybta koobaad waxa waa calaa adaa'i taaca, taacada inaa samaysid sabray u baahan tahay. Qaybta labaad waxaa waaye alsabru can irtikaabi almacaasi, qofka naftiisa inuu la dagaalamo suusan dembi u sameynin, dembi inaadan sameyn inaad ka sabartid. Dadka qaarkooda waxaa u fudud inay hees iska dhageystaan, waxaa u fudud aflaam xun inay iska daawadaan, waxaa u fudud been inay sheegaan, waxaa u fudud ama ay jecel yihiinba aan dhahno inay been sheegaan. Wuxuu jecel yahay inuu filim fiirsado, wuxuu jecel yahay hadal inuu dadka qaado, hadal kale u geeyo. Intaasna macsiyo waay. Inaad ka sabartid ayaa loo baahan yahay. Macsiyada Ilaahay, arrintan aan samaynay ani waa jeclahay, laakiin Ilaahay ma jecel yahay? Maya, waa ka sabraa marka, waa ka istaaga. Arrintan aan raba inaan sameeyo, filinkaan raba inaan fiirsado, Ilaahay ma jecel yahay? Maya, aniga waa ka sabraa. Heestan aan dhegaysanaya, Ilaahay ma jecel yahay? Maya, aniga waa ka sabraa. Hadalkan dadka aan gegeynaya, Ilaahay ma jecel yahay? Maya, waa ka sabraa. Gabadha dharkan aan wato oo xabadkayga bannaanka soo dhigaayo, qoorta meeshaan waxyar ka feedaayo, madax dhab aan ku siisanayo, Ilaahay ma jecel yahay? Maya, ma jeclo, waa ka sabraa, ma sameynaayo. Baree baadiiba haddii la rabo halii dhaho, Ninka dhalinyarada inaad garka soo xiiratid oo suud soo xiratid oo yani sarwaal gaaban soo xiratid ama timaha geeskan aad ka soo xiratid ayay dadka rabaan. Nafteeda saas yarata, ilmihii dhan, dhalinyarta dhan timihii saana loo soo wada xiirtay. Waxaa dhihi kis yaroo food yaraa meeshaan ku taala, inta dhan mux waaye. Saasaan rabaa, saanaan jeceshahay nafteeda, saan dhalinyarta oo la safto. Ilaahay ma jecelyahay? Maya, ma samaynayo. Saasoo marka sabr can macsiyati illah, inaa ka sabartid macsiyada Ilahay, inaa ka sabartidna macsiyada inaa ilah sabray u baahan tahay, juhdi u baahan tahay. Aladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum waaye. Markaas qeybta saddexaadna waxaa waaye inaa ku sabartid dhibaato hadday kugu dhacdo, musiiba hadday kugu dhacdo. Musiiba kugu dhacday, shaqadaa lagaa soo raacdeeyey. Ayib, adoo saaki shaqa aadaa lagaa soo raacdeeyey, guriga fiirisaa lagu dhahay. Sabray u baahan tahay. Businessaa laheyd, waa kaa gubtay, sabray u baahan tahay. Ninaa xoolo u dhiibatay ammaano, waxaa tiri igu soo shaqay, wuu kaa dhacay, waa lagu dhacay, meelaa wax ka soo qaatay, waa sabray u baahan tahay. Cunugaagaa dhintay, sabray u baahan tahay. Hooyaa dhimatay, sabray u baahan tahay. Aabbaa dhintay, sabray u baahan tahay. Walaalaa dhintay, sabr u baahan tahay. Qofaa jeceshahaa dhintay, sabray u baahan tahay. Markii wax ku gaaraa, musiibo ku gaarto, inaa sabartidaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun, markay ku dhacdo musiibo, qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Markaas waxaa loo baahan yahay qofka inuu sabro ayaa loo baahan yahay. Salawaat waraxma ayuu Ilahi subxaana, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Idan sabarka, walaalayaal, inaa daacada ku sabartid, macsiyada inaa ka sabartid, musiiba haddii kugu dhacdane inaa ku sabartid. Saddexdaas qaybood waa marka sabarka. Daba sabarkan faa'iidadiisa maxaa waaye? Haddaan sabro maxaan helaa oo faa'iide ah? Walaalayaal, sabarka fadalkiisa waa badan yahay. Inaad sabartid fadligaa ku helaysid wuu badan yahay. Toddobaan sheegayna insha Allah tacaala. Tan koobaad waxaa waaye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan ku siinayo, ajir xisaab la'aan ah. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, maxaa waaye, bigayri xisaab. Soonka naftirkiisa sabra bilmunaasaba, soonkaa soominti waa sabra iish calaa taacati illah waaye. Muxuu kaloo yahay sabra iish can ilmacsiya? Waxaa ka sabraysaa dhibaatada kale kugu dhacayso, baahidan iyo waxyaala xunaa rabta inaad daawato, waa ka sabraysaa. Idan sabarka wuxuu u baahan yahay ajir badanaa ku helaysaa. Soonka sabar waaye, ajir badana insha Allah taala ku heli doontaa. Fadliga koowaad waxaa waaye qofka sabro ajirkiisa xisaab la'aanaa loo siinaa. Tan labaad waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaanaya. Allahu akbar! Inuu Ilaahay ku jeclaada ciyaar ciyaar miya? Maya, ciyaar ciyaar ma ahan. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecelyahay dadka sabruu jecelyahay. Sabarkana saddexda qeyb aan soo sheegni waaye. Tan saddexaad waxaa waaye junnah waaye. Sabarka wuxuu kaa ilaalinaa dhibaataduu kaa ilaalinaa, balaayaduu kaa ilaalinaa, musiibo kastuu kugu dhacaysuu kaa ilaalinaa. Ibna Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: alaa uriika imra'atan, ma ku tusaa? Ninuu la hadlaayo wuxuu yidhi: ma ku tusaa naag ahlu janne ah, ma ku tusaa? Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, Cataa ku yidhi: haa, itus. Wuxuu yidhi: naagtaas meesha maraysa ma ujeedaa? Haa. Wuxuu yidhi: ahlu janno waaye. Sidee ku ahayd? Wuxuu yidhi: Rasuulka sala Allahu alay wasalam ay u timid, markaasay waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, waa suuxaay, waa dhacay markaan suuxane, ee waxaa iigu ducoysaa inuu Ilaahay jiradan iga qaado. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: atasbiriina walaki aljanna, ma sabraysaayo jannaa lagu siinayo, ma sabraysaa? Markaasi waxay ku tiri: nacam, haa, waa sabra, laakiin hal waxaa Rasuulka Ilah ku weydiisanaa. Maxaa waaye? Waxaan ku weydiisanaa cawradeyda inaan fiidin markaan oon suuxo. Lan dadka qaarkood markay suuxa maskaxdooda ma joogto, dharka inaan tuurin aan kaa magan gala. Ilaahay weydii inuu Ilahay iga magangeliyo. Marka wuxuu yidhi: waa taas naag ahlu janna haddaa aragtina aragti. Maxay ku heshay? Sabarkay ku heshay. Dhibaatada asabru waxaa waaye musiibadii ku sabraysa oo ku dhacoysa waaye. Fadliga afraad waxaa waaye Qofka taxqiiq inuu Ilaahay maciyatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la jiro. Qofka sabra waxaa la jiro Ilaahay subxaana wa tacala. Wuxuu yidhi: "Wasbir ina Allaha maca asaabiriin." Ilahay wuxuu la jiraa dadka saabiriinta ayuu la jiraa. Fadliga shanaad ay leedahay waxaa waaye waa cataa lilahi min cataa lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala cata uu siiyey mu'miniinta uu siiyey uu wax ka khayr badan aysan haysanin waaye. Rasul sal slam xadiis saxiixa ku jiro wuxuu yidhi: "Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr." Qof lama siinin wax ka khayr badan oo ka weyn sabarka. Sidaa darteed sabarka waa wax qiimo badan oo loo baahan yahay qofka inuu sabro. Sabarka, walaalayaal, faa'iidada lixaad waxaa waaye iimaanka xalaawadiisaa ku helaysaa. Qofka markuu saabir yahay, qalbigaaga waxaa ka dhadhaminaysaa xalaawat aliimaan ayaa ka dhadhaminaysaa. Fadliga toddobaad u dambeeya ay leedahayna waxaa waaye qofka sabarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa u bishaareeyey adduunyada. Wuxuu ku yidhi: "Wabashir asaabiriin, wabashir asaabiriin." U bishaaray dadka saabiriinta. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wabashir saabiriin lagu bilaa, soo ma jeedid? Dadka markay musiibo ku dhacdo dhahayo "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun", dadka loo bishaareeyey arrintaas dhahaayo maxay helayeen? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilahi subxaana wa tacala hanugu daro dadka sabro. Dembigeennana Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.